Mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa arkaanulbayca ayaannu ku soo dhex jirnay. Waxaannu maraynay ruknigii labaad ayaannu ku dhex jirnay oo uu ahaa al-ikhlaas. Waxaannu ka soo sheekaynay ikhlaaska noocyihiisii kala duwan ayaannu ka soo sheekaynay. Ikhlaaska waxyaabaha waxaa ka mid ah qofka wixiisa inay ikhlaas yihiin, dacwadiisii iyo siduu diinta Ilaahay dadka gaarsiinteeda uga shaqaynaayo. Wax waaye calaamado lagu yaqaano ayaannu ka soo sheekaynay. Waxyaa calaamadahaasi oo dhan waxay ka mid yihiin min dalaa'il alikhlaas ayay ka mid yihiin. Waxaa inoo dambeeyey calaamaddii toddobaad, alxirsu calaa tawriithi dacwa mujaradun can alashkhaasi. Qofka inuu dacwadiisa mukhlis u yahay waxaa lagu garanayaa wuxuu ku dadaalayaa dacwada inuu dadka dhex siiyo. Waxa waaye mujaradun can alashkhaas, oo aan ashkhaas dadka lagu xidhaynin, dad ayadoo ashkhaas ay ka dhartiran tahay ayuu dacwada dhexal siinayaa. Falaa yajibu cala addaaci an yadcuu axadan lishakhsihi wa daatihi wa yajmacu alafraadu xawlahu wa yasnacu linafsihi zacaamah, bal min alikhlaasi an yadcuu lilfikrati, faإida tacallaqa almadcuwu bihi qaama bicamaliyatin fitaamin tajcaluhu yactamidu calaa nafsih wa yacmalu lifikratih wa yatajaradu lidacwatihi. Wuxuu yidhi waajib ma aha qofka daaciyaha diinta Ilaahay dadka ugu yeeraya inuu ugu yeero axadan, qof inuu u yeero lishakhsiyatihi, shakhsiyadiisi inuu ku soo xirmo, inuu qof ugu yeero waxa waaye waajib ma aha. Oo marka shakhsiyadiisii ama daatadiisii oo wayajmacu alafraadu xawlah, dadkana ay ku soo wada ururaan asaga, wa yasnacu linafsihi zacaama, waxa waaye inuu ka samaysto zaciimnimo iyo maxaan ku rahdaa hoggaaminimo. Bal min alikhlaasi, intaas iska daaya, ikhlaaska waxa waaye an yadcuu lifikratin, qofka inuu ugu yeero fikrad. Fa idaa tacallaqa almadcuwu, qofka dacwada loogu yeerayo hadduu ku xirmo bihi, dacwadaasi hadduu ku xirmo fikraddaasi, qaama bicamaliyatin, ayada ayuu ku camalfalaya fikraddaasi. Waxa waaye tajcaluhu yactamidu calaa nafsih, waxay ka dhigaysaa dacwadaasi inuu ku dheganaado nafsadiisii. Tajcaluhu waxay ka dhigaysaa yactamidu calaa nafsih, qof naftiisa isku hadlaynaayo, wa yacmalu lifikratih, fikraddiisa u camalfalaayo, wa yatajaradu lidacwatihi, dacwadiisa inuu u dhartirnaado. Maxaa yeelay lianna alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaani, quluubta waxay u dhexaysaa labada farood Ilaahay ayay u dhexaysaa quluubtaasi. Maadaama bayna asbucayni min asaabici araxmaan, yuqallibuhu kayfa yashaa, siduu rabo ayuu u gedinayaa. Faalafraadu munqalibuuna, afraadda waa mutaqallibuun, waa gadgadoomayaan. Qofkii daaci ahaa oo ikhlaaska iyo diinta Ilaahay, Ilaahay ku xirnaantiisii oo kuugu yeeraay ayaa waxaa laga yaabaa inuu gadgadoomo. Afraadda mutaqallibiin, mutaqallibuun waay, ilaa man raxima rabbuka, dadka oo dhan ma wada ahee, ciddii Ilaahay u naxariista maahane. Ama alfikratu fa haabitatun laa tatagayar, fikraddaani waxa waaye way sugan tahay, ismana babeddelayso. Fikradda qofkaani uu kuu sheegaayo waa fikrad oo sugan oo aan isbeddelaynin. Wa min alamaanati an yatacallaqa almadcuwu biathaabiti, amaanada waxaa ka mid ah qofka dadka diinta Ilaahay dadka ugu yeeraaya inuu ku xirmo. Waxa waaye an yatacallaqa almadcuwu bithaabit, waxa waaye inuu ku xiro midka loo yeeraaya waxyaalaha thaabitka ah Oo aan isbebedelaynin inuu ku xirmo. Lalmutaqayir, waxa waaye dadka isbebedelaaya, afkaarta isbebedelaysa ee qofka isbebedelaaya inuusan qof ku xirmin, afkaarta aan isbedelaynin inuu ku xirmo. Walaa tartabituu bidaaciya, qofka daaciyahana inuusan ku xirnaanin ilaa biribaati alukhuwa, ku xirnaan oo walaalnimo oo Ilaahay dartiis ay walaalo ku yihiin maahane. Fa in inxarafa, hadduu inxiraafo addaaci, qofka daaciyaha markuu inxiraafo, bidacwatihi, dacwadiisii markuu la ka inxiraafo, mise aw gayara, mise uu beddelo, wa baddala aw zallat qadamuhu, mise gomadiisii ay simbiririxyooto, bacda hubuutihaa, markuu sugnaa kadib, iltasama almadcuwu, qofkii dacwada iyo fikirka loogu yeeraayay wuu iltisaamayaa adariiqa, waddada ayuu ku toosnaanayaa, wa habata cala asiraati, siraadkana wuu ku sugnaanayaa waddada. Wa qaala liman dacaahu, kii dadka diinta ugu yeeraayay markuu inxiraafay wuxuu ku leeyahay: "Haadaa firaaqu baynii wa baynika", kani waa meesha aniga adiga aan ku kala baxaynay. Marka intaasi marka waxa waaye ruknul ikhlaas, duruustii ayaan ka qaadanaynaa, duruus min alimaam Albanna, alimaam Ashahiid Xasanulbanna. 10-kan rukni oo loo yaqaano arkaanulbayca, imaamka uu imaamkii dejiyey, Ilaahay ku ilhaamiyey, waxa waaye ruknigaani labaad duruustiisa uu duruustii ka qaadanayaan fiirinaynaa. Ina ashucuura bilmas'uuliya tijaaha aljamaaca hiya alatii jacalat Cumar ibnu Cabdilcasiis yaquulu. Dareen ayaa waxa waaye duruusta laga qaadanayo, waxa waaye waa shucuur waay oo la dareemayo mas'uuliyad qofka kaga aadan ummaddaas iyo jamaacadaasi wadajirka ah. Fa hiya waa dareenkaasi allatii jacalat Cumar ibnu Cabdilcasiis, waxay ka dhigtay mas'uuliyaddaasi Cumar ibnu Cabdilcasiis yaquulu inuu yidhaahdo: "Alaa innii lastu bikhayrikum." Dhagaha kor u qaada buu yidhi. Markuu khaliifaha muslimiinta uu noqday wuxuu yidhi: "Aniga idinkuma khayr badni, walaakinii rajulun minkum, qof idinka idinka mid ayaan ahay, horta ogaada. Hayra anna Allaha jacalanii ahqalakum xamla, laakiin aniga waxaa dheeraad la ii siiyey, culays ayaa la isii saaray, waxa waaye culayskiina ka culays badan. Faalqiyaadatu laysat maqnaman, hoggaannimadu ma ahan khaniimo, khaniimadaasoo yatamatacu bihi alqaa'idu, qofka hoggaamiyaha uu ku tamatucayo, uu ku raaxaysanayo ma aha, oo wayataladadu bicibaaraatin hanaa'in calayh, oo uu ku mamacaansado ereyo oo asaga lagu ammaanayo. Hoggaanka saas maa, bal hiya cinaa'un wa tabicatun, waxa waaye dhib iyo waxa waaye mas'uuliyad waay oo laysdabagalaayo. Walaqad daraba lana alimaamu Albanna, wuxuu noo miithaaliyey Imaamu Shahiid Xasanulbanna raxmatullaahi calayhi mathalan raayican, miithaal aad u qurux badan waayahay, bidaari Jimciyati Shabaabi Almuslimiin bilqaahira, asagoo guriga waxa waaye jimciyadda dhalinyarada muslimiinta Qaahiro ku taala isagoo kula hadlaaya sanadkii 1938-dii, xiina waqafa yakhtubu, waxa waaye hortooda ayuu istaagay isagoo u khudbaynaya. Fatamaxasa axadu ikhwaani, waxaa xamaaso qaaday axad alikhwaan oo min atulaabi, tulaabta ka mid ah. Fa hatafa, wuxuu ku dhawaaqay bixayaati Xasanulbannaa, nolosha Xasanulbanna ayuu ku dhawaaqay, ayuu hataf ka dhigtay. Wa maca annahu lam yuradid alxaadiruuna, waxa waaye markuu maxaan ku rahdaa uu ka dhigtay nashiid Xasanulbanna noloshiisii, waxa waaye wa maca annahu lam yuradid alxaadiruun, kuwii la joogayna lama jiibinin hada alhaatif, ilaa ana fadiila waxa waaye alimaam Sheikh Xasanulbanna waqafa saamitan, khudbadii uu waday ayuu intuu aamusay ayuu istaajiyey, laa yataxaraku burha, ma uusan dhaqaaqin.
Waayo, fatajahat ilayhi alandaaru, waxa waaye waxay soo wada aadeen aragyadii, fii tatallucin, huma bada'a xadiidahu fii gadabin, warkiisa ayuu watay asagoo xanaaqsan. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayuha alikhwaan, dad walaaladaydiyow, ina alyawma aladii yuhatifu biashkhaasin, maanta qofka aad warkiisa aad ku celcelinaysaan, lan yakuunuu walan ya'ti abadan, ma ahaanaayo, ma jiraayo, mana joogi doono, walan ya'tiya abadan. Ina dacwatuna alislaamiya qaamat calaa caqiidati tawxiid, dacwada islaamka aan iskugu imaanay waa caqiidatu tawxiid waay. Falan najida canha, falan naxiida canha, ayada kama leexanayno. Waxaa waaye ashkhaasaani ma jiraayaan, laakiin dacwadaani way jiraysaa. Ayuha alikhwaan, laa tansuu can ghamrati xumaasi, laa tansuu, ha halmaamina, fii ghamrati alxamaasi, xamaaska moolkiisii halmaamina, alusuulu alatii amanan wahatfana, waxa waaye amnana wahatfana biha, oo uu ahaa alrasuulu qudwatunaa, rasuulka ayaa hoggaamiyaheena ah, oona Ilaahayna uu ku yidhi, Ilaahay iyo malaa'igtiisaba nabiga ayay ku sallinayaan: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliiman, Suuratu Alaxzaab, aayadda 56aad. Wa bi hada almowqif wadaca alimaamu alshahiid Xasanulbanna shabaabu dacwa amaama suuratin xaya limuxaafadati cala aljawhari addacwati waalistimsaaki biha. Alimaam ashahiid Xasanulbanna mowqifkaasi wuxuu dejiyey dhallinyarada dacwada, waxa waaye suurad qaab ayuu u dejiyey oo nool oo lagu ilaalinayo jawhari dacwa, dacwada jawharkeedii, iyo walistimsaaki biha, in la qabsado, wa cadam atacalluqi bilashkhaasi, inaan dad lagu xirnaanin, mahmaa kaana maraakisuhum, waxa waaye hoggaankooda meeshuu raba ha ahaado. Wahum fii masiirati alcamali alislaami, waxay ku jiraan socodka camalkan islaamiga. Ina alcalaaqata bayna alafraadi aljamaaca taquumu asaasan, xiriirka ka dhexeeya afraadda jamaacada, taquumu, waxay ku taagan tahay, aasaasan, aas-aaska iday ku taagan tahay, bacda ribaati aliimaani, isku xirnaanta iimaanka kadib, alqaa'imi cala alikhlaasi, oo ikhlaas ku taagan waa yahay, cala arabti tandiimi, afraadda iyo jamaacada waxay iskugu xidhan yihiin isku xirkaasi oo nidaamka tandiimka ah, alqaa'imi cala athiqati, tandiimkana wuxuu ku taagan yahay hiqa iyo kalsooni, almunbathiqati, oo ka soo burqatay, min alxubbi fillaahi, Ilaahay dartiis oo la isku jeclaado. Haddana meeshaani waxaan uga gudbaynaa min mahaami arusuli tawriithi dacwa, rususha mahaamtoodii waxa waaye dacwada ayay dadka dhexal siiyeen, tawriithu dacwa. Ina alxirsa cala tawriithi haadihi dacwa muhimmatu alrusuli waalanbiyaa'i alkiraam. Waxaa la yidhahdaa in lagu dadaalo dacwadan in dadka la dhaxal siiyo waa muhimmaddii rusushii Ilaahay soo diray, ambiyadii wanwanaagsanayd muhimmaddoodu waay. Fa haadaa Ibraahiim calayhi assalaam, kani waa Nabi Ibraahim oo Ilaahay nooga warramaya, id qaala lahu rabbuhu aslim. Nabi Ibraahim ba Ilaahay wuxuu ku yidhi islaam. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, waxaan isku dhiibay waxa waaye rabbulcaalamiinka ayaan isku dhiibay. Saas ayuu yidhi, Suuratu Albaqara, aayadda 131aad. Falam yaktafi calayhi, kuma kaaftoomin alislaamu binafsi, islaamidda, isu dhiibidda Ilaahay isku dhiibay nafsadiisii kuma kaaftoomin. Innamaa tarakaha fii caqibihi, wixii uu Ilaahay iskugu dhiibay wuxuu uga tegey waxa waaye ciribtiisii, dadkiisii. Wa jacalaha wasiyatan fii duriyatihi, toosnaantaasi, isdhiibitaankaasina wuxuu ka dhigay dardaaran oo ubadkiis u dardaarmay, oo Ilaahay yidhi: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi. Waxaa dardaarmay Nabiyullaahi Ibraahim, kelimadaasi waa isdhiibaydii Nebi Ibraahim ubadkiisi ayuu u dardaarmay. Wuxuu yidhi: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu, Nebi Yacquubna ubadkiis ayuu u dardaarmay. Muxuu yidhi Nabi Ibraahim? Yaa bunaya, ubadkaygiyey, Waxa waaye carruurtaydii, ina Allaha astafaa lakum addiina, Ilaahay wuxuu idiin doortay diin, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina ilaa idinka oo muslimiina maahane, si kale ha ku dhimanina. Suuratulbaqara, aayadda 132aad. Waxa waaye xirsun wa ijtihaadun, waa dadaal iyo, maxaan ku rahdaa, xirsi iyo ijtihaad, dadaal, fi anlaa yatrukuu haadihi alard, inaan looga tegin dhulkaani, ilaa wa haadihi alamaanatu maxfuudatun fiihim, amaanadaani inay ilaalsan tahay dhexdooda ay ku ilaalsan tahay mahane. Tawriihu usluubi dacwa, usluubka dacwada oo dadka la dhaxal siiyo. Wa min alikhlaasi aydan, ikhlaaska waxaa ka mid ah an takuuna amiinan fima turiidu an tuurihahu fatasallamahu kama tastalamahu duuna ifraatin walaa tafriitin. Ikhlaaska oo dacwadani waxaa ka mid ah an takuuna amiinan, inaad ahaato dacwadaani mid aamin ah, amiin inaad tahay, qof la aaminay, amiin inaad tahay, fii maa turiidu, waxaad doonayso inaad aamin ku tahay, inaad dadka dhaxal siiso oo aad u dhiibto, aad maxaan ku rahdaa sida adiga aad isku dhiibtay inay maxaan ku rahdaa dadka aad ugu dhiibto, aad isku dhaxal siiso. Isdhiibitaankaas oo ifraad iyo tafriid aan ku jirin, gaabin i dheerayn. Fahman, dadka inaad ugu yeerto faham, wa dacwatan, dacwo inaad ugu yeerto, iyo wa tandiiman. Saddexdaasi ma kala harayso: fahman wa dacwatan wa tandiiman. Faham oo dacwatu Ikhwaan Almuslimiin aad dadka fahamsiiso, wa dacwatan, dacwo Ilaahay, diin Ilaahay dadka ugu yeeraan, iyo wa tandiiman, isku xiritaan. Saddexdaasi ma kala harayso. Fa min alamaanati xiina nuurisu addacwa, amaanada waxaa ka mid ah oo aan dacwada dadka aan dhexal siinayno liman bacdanaa, dadka naga dambeeya, an naxrisa calaa an nubayina, inaan ku dadaalno inaan caddayno, lahum, ayagaan u caddayno, anna ijbaara annaas wa qasrihim, in aan dadka ku qasabno oo aan ku sandulayno, laa yufiidu, inaysan faa'iido keenaynin. Taas nafteed inaan dadka u caddayno waayo. Haddaa dacwada dadka lagu adkeeyo, sandullo looga dhigo, lagu adkeeyo, waxa waaye taasi wax faa'iido ay keenayso ma leh, in loo caddeeyo waayo. Fa naxnu nafrudu maslaka alcunfi, annaga waxaan ku gacmo seeraynaa haddaan Ikhwaanu Muslimiinka nahay oo aan iska diidayna, aan iska tuuraynaa maslaka alcunfi, waddada cunfiga ad adeega, iyo wal ikraahi, waddada isqasbidda, rafdan qatiican, maxaan ku rahdaa, gacmo sayritaan oo diidid oo go'an, indilaaqan min qowlihi, annagoo Ilaahay qowlkiisa ka indilaaqayna oo Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Udcu, ugu yeer dadka, ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga waddadiisii, bilxikmati, si xikmada dadka ugu yeer, waalmawcidati alxasanati, waana wanaagsan dadka ugu yeer, wajaadilhum bilatii hiya axsan, dadkana midda wanaagsan kula dood. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih, rabbigaagana wuxuu og yahay ciddii waddada ka luntay, wa huwa aclamu bilmuhtadiin, kuwa hanuunsan Ilaahay asagay u qoran yihiin iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, lumayba." Waxa waaye Suuratu Naxli, aayadda 125aad. Kadalika lianna hada almanhaju fi dacwati ila Allahi khatawaatun. Waxa waaye sidaas oo kale manhajkan dacwada Ilaahay diintiis dadka ugu yeerayno khatawaad ayuu leeyahay. Waxa waaye khatawaadkaasi weliba marsuumatun, way calaamadaysan yihiin, calaa an nubayina lahum, waxa waaye way calaamadaysan yihiin, wa qawaacidun maxduuda, waxa waaye qawaacid ayuu leeyahay dacwadaani oo xadidan, wa usuulun macluuma, usuul la yaqaanay leedahay. Man min akhlasa fii tatbiiqihi fataxa Allaahu lahu alquluuba alcunf walucyun alacmaa waalaadaanu asam. Waxa waaye dacwadaani oo diinta Ilaahay dadka loogu yeeraayo, manhajkan dacwada Ilaahay khatawaad buu leeyahay oo calaamadaysan, qawaacid oo xadidan, usuul la yaqaano ayuu leeyahay. Qofkii ikhlaas ku sameeyo, si daacada ugu sameeyo oo uu dabaqo oo uu fuliyo, Ilaahay wuxuu u furayaa quluub ad adeegga ka badatay ayuu Ilaahay u furayaa. Indho oo waxa waaye wax aragga ka arag beelay, xaqa ka arag beelay ayuu Ilaahay ku furayaa. Dhego oo waxa waaye khayrka waxa waaye ka dhega beelay ayuu Ilaahay u furayaa, haddii qofka khatawaadkaasi uu qaado si ikhlaas ah. Ina cadamata alqaa'idi tuqaasu bicadamati alrijaali.
Waxa waaye qaa'idka cadamadiisii waxaa lagu qiyaasaa bicadamati arijaali, ragga weynaantiisa, aladiina khallafahum bacdah. Waxa waaye qofka qaa'idka ah, qaa'idnimadiisii, qofkan waa qaa'id weyn, waxaa lagu qiyaasaa dadka waaweyn oo uu ka tegey oo uu tarbiyeeyey. Wa cadadu arijaali, ragga tiradiisii, aladiina rabbaahum fii madrasatihi, oo madrasadiisii oo uu ku barbaariyey, wa bimaa tarakahu min mabaadi'in, iyo wixii mabaadi' uu uga tegey, iyo wa qiyamin, wa muthla rabbaahum, wa muthulun tusaalo oo uu rabbaahum calayha uu ku barbaariyey, kaas ayaa qaa'id weyn lagu tiriyaa oo lagu qiyaasa. Fa yakuunuuna bidaalika imtidaadan, taasi marka waxay noqonaysaa imtidaad oo inuu sii socdo litariiqihi, waddadiisii, wa istimraaran lidacwatihi, dacwadiisi in lagu istimraaro, wa xufaadan lifikratihi, fikradiisii waxa waaye dad xifdiya, maxaan ku raha, dacwadiisi inay xifdisan tahay fikirkiisii, wa mawsiluuna lirisaalatihi, risaaladiisii gaarsiinta ay gaarsiiyeen, rijaalan, rag, laa yakmiluuna, waaya laa yakmiluuna min bada'a faxasb, macnaha rag oo laa yakmiluuna aan kaamil noqonayn man bada'ahu faxasb, kuwii bilaabay keliya, bal yuwarithuuna haadihi dacwa, dacwadan wuxuu dhaxal siinayaa aydan liman jaa'a bacdahum, wixii gadaashiis yimaada, wahum yuriiduuna, ayagoo doonaya rab aayaddaani, tarbiyadaani, rabbana akfir lana, ilaahu noo dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani, walaalanadada oo iimaanka nagala hormaray, walaa tajcal fii quluubina gillan, ilaahu quluubteennana xuqda ciqdaha u gelinin, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta, rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Suuratu Alxashri, aayadda 15aad. Wahaakada tusbixu dacwatu waladatan wallaadatan, kamaa jaa'at ummatun taslamat min ukhtiha alraayatu, wahum mu'minuuna birabbihim, mustamsikuuna bikitaabihim, bishucuurin bicadamati risaalatihim. Waxa waaye sidaas ayay dacwada waxay noqonaysaa wallaadan mid, maxaan ku ra, walaadatan, mid dhalid badan, kamaa jaa'at, say ahayd, ummatan, ummad oo ummaddaasoo taslamad, waxa waaye dhiibtay, min ukhtiha, walaasheeda, waxa waaye alriyaadatu, hoggaan, wahum mu'minuuna birabbihim, ayagoo rabbigooda rumaysan, mustamsikuuna bikitaabihim, kitaabkoodana haysta, waayo yashcuruuna bicadamati risaalatihim, dareensan risaaladooda inay weyn tahay, wa yactazuuna bilintisaabi ilayha, ku cisoobaya, ku sharafoobaya u nasab sheegashadaas dacwadaasi, wa yahiquuna fii nasri illaahi laha, ku kalsoon nasriga Ilaahay, daayiciina ilayha, dadka ugu yeeraaya, duuna ikraahin, ayagoon waxba ku qasbaynin, muballiqiina risaalatuha, risaaladeeda dadka gaarsiinaya, duuna cunfin, ad adeeg la'aan, yuwarithuuna dacwatahum, dacwadooday dadka dhaxalsiinayaan, tacriifan, waxa waye ayagoo u tacriifinaya, wa takwiinan, ayagoo kawinaya, wa tanfiidan. Saddexdaas way tacriifan wa takwiinan wa tanfiidan, kamaa aamanuu biha, say u rumaysan yihiin, fahman wa tadbiiqan, xagga fahamka iyo tadbiiqa. Taasi waa mid. Waay qodobka siddeedaad, badlu ljuhdi waalistikhdaami kulu lwasaa'ili almutaaxati litakuuna ra'yu alcaami xawla adacwa. Waxa waaye calaamatu dacwati alikhlaas waxaa lagu yaqaanaa badluljuhdi, qofka inuu juhdi bixiyo, walistikhdaami, inuu adeegsado, kula alwasaa'il, waxyaabaha dadka wax lagu gaarsiiyo, almutaaxati, oo suurtagala, litakwiini inay, maxaan ku raha, litakawin ra'yu alcaam, inay ra'yiga caamka ah xawla dacwati inay u kawinaan. Linashri dacwati, dacwada faafinteedii, ahmiyatun kubraa, ahmiyad weyn bay leedahay, fii xayaati daaciya almukhlis, qofka daaciyaha mukhliska noloshiisii. Fa huwa yabdulu, wuxuu bixinayaa, qusaara juhdihi, dadaalkiisa ugu dambeeya, fii nashrihaa, fidinteedii, bilqowli, hadalka lagu fidiyo, malfuudan, asagoo uu ku dhawaaqayo, am maktuuban, asagoo qoraaya, aw maqru'an, isagoo akhrinayo. Dalika lianna alikhlaasa yaftaxu alquluub, ikhlaaska wuxuu furayaa quluubta, wa tahwi ilayhi alaf'ida, quluubtana way ku soo hoobanaysaa, wa tansat lahu alaadaan, waxa waaye dhegihiina way dhegaysanayaan. Taalamaa ana daaciya, qofka daaciyaha, yastakdimu qawaacid alusuuli dacwati ila Allahi, Mar kasta uu qofka daaciyaha uu adeegsanayo usuusha dacwada Ilaahay. Waddaaci, qofka daaciyaha, laa yaqifu cinda xuduudi alqowli bilisaani, kuma joogsanaayo hadalka keliya kuma joogsanaayo, bal yastakdimu, wuxuu adeegsanaya wasaa'il tabliiq, wasaa'isha dadka lagu gaarsiinayo, almutaaxatu, oo suurtagal oo markaasi la helaayo. Wa hiya alyowm, maanta, kathiiratun, wasaa'isha dacwo dadka lagu gaarsiinayo way badan yihiin, wa mutacadidatun, wayna tiro badan yihiin, wa mutanawicatun, wayna badan tahay, mithla alwasaa'il almasmuuca, wasaa'isha la iska dhegaysto, kalidaacati, idaacadda oo kale inuu adeegsado, wannadwati, nadwo dood cilmiyeed, waalkhutabi, khudbo oo waxa waaye, waalmunaaqashati waduruus, munaaqasho iyo duruus. Intaasi wasaa'ishay ka mid tahay. Wasaa'isha kale waxaa ka mid ah alwasaa'il almaqru'a, wasaa'isha la akhriyo, mithla suxufi, joornaalada iyo majallaadka, kutubta iyo nasharaadka, intaasi oo dhan. Alwasaa'il albasariya, wasaa'isha wax laysku arko, mithla telefaas, telefisyonaha iyo waxa waaye waxyaalaha dadka ay daawanayaan, fiidiyoyaasha iyo sinimooyinka ayuu u adeegsan karaa. Alwasaa'il ashakhsiya, wasaa'il oo shakhsi ayaa jirta oo qofka wax gaarsiinaya, mithla almuqaabalati, inuu qofka qaabilo, wadacwati alfardiya, hal hal uu dadka u qaabilo, waalmuxaadathaat waalmujaamalaat, waxa waaye inuu dadka la sheekaysto oo waxa waaye u madax salaa, ilaa gayri dalika. Wa bihada alwasaa'il almutanawica, wasaa'ishaasi kala duduwan ee yascaa bidacwatihi, wuxuu ku dadaalayaa qofka daaciyaha dacwadiisii, litasila ilaa jamiici shawaarixi almujtamac, waxa waaye inuu dadka uu ku gaarsiiyo shawaarixda dadka, waxa waaye qaybaha kala duwan oo mujtamaca inuu gaarsiiyo, iyo wa dabaqaatihi, dadka dabaqooyinka ay leeyihiin, liyukawina ra'yan caaman, ra'yan caaman, liyukawina, inuu kawino, uu dhiso, ra'yan caaman, ra'yi guud oo yaxmilu afkaarahu, afkaartiisa xambaarta, wa tasawuraatihi, aragtiyooyinkiisa xambaarta, wa yu'minu biariiqatihi, dariiqadiisa rumaysa, wayatacaatafu maca wayatacaatafu, inuu la tacaatufo, macahu, maca aqalin taqdiirin, maxaa waaye qadarinta ugu yar inuu la tacaatufo, idaa lam yadix min ajlihi, hadduusan darteeda uusan u huraynin. Wa hada aljuhdu aladii yabduluhu addaaciya, juhdigaani uu qofka daaciyaha uu bixinaayo, laa yantadiru amran bihi min alqiyaadati, waxa waaye ma sugaayo amr min qiyaadada, amarka ma sugaayo, macnaha inuu juhdi bixiyo, walaa tawjiihan min amiirihi, amiirkiisa inuu tawjiihiya ma sugaayo. Innamaa hiya xarakatun tilqaa'iyatun, waa dhaqdhaqaaq oo asaga isla markiiba uu samaynayo, liannahu mukallafun biha, waa lagu kallifay, salafan min qibali illaahi, mar hora Ilaahay xaggiisa loogu kallifay caza wajal. Yashcuru biha, wuu dareemayaa, wa yu'ayiduhaa, waxa waaye wa yu'addiiha kullu lmukhlisi, ikhlaas dartiis, maxaan ku rahdaa, ikhlaas oo dhan ayuu ku gudanaya, lidacwatih, waxa waaye litantashira fi laafaaqi, dacwadiisa inay ku faafto jihooyinka, kamaa facala Hudhud, sidii hudhudkii Sulaymaanba uu sameeyey. Ina alikhlaasa daaciya, qofka daaciyaha ikhlaaskiisii, yabdulu taaqa, awooddiisa ayuu bixinayaa, wayadcuu ilaa diin illaahi, diinta Ilaahay ayuu dadka u yeerayaa, liyantashira bayna annaasi jamiican, dacwada inay diinta Ilaahay dadka o dhan ay ku faafto. Wa yukawinu ra'yan caaman, wuxuu dhisayaa ra'yi guud ayuu dhisayaa, lidacwatihi, dacwadiisii, laa yantadiru takliifan min qiyaadatin, asagoo aan isku kallifaynin, aan sugaynin in lagu kallifo, qiyaadada ay ku kallifto. Innamaa hiya tilqaa'iyatan alxarakatun, dhaqdhaqaaq waay, waxa waaye dhaqdhaqaaqaasi bidaafici alikhlaasi, waxaa ku kicinaya ikhlaas laha, dacwadan uu ikhlaas u yahay, liyaxmila, inuu xambaaro, haadihi dacwa, dacwadan inuu xambaaro, wayatacaatafu macaha annaasu, dadkana ula tacaatufo, calaa aqali taqdiir, waliyukawina, in uu dhiso, maxaan ku idhaahdaa, riqaabatan, riqaabo inuu dhiso, min alra'yi alcaam, dadweynaha, fii kulli fardin min afraadi alumma ka mid ah, mima yajcalu lahu axsanu irthi, dhaxalka ugu wanaagsan inuu u sameeyo, fi lmuxaafadati, waxa waaye ilaalinta, calaa salaamati almujtamac, bulshada badbaadadeedii, wa ximaayatu alfikrati, fikrada ilaalinteedii, waalixlaali asaalix, waxa waaye ixlaalu saalix minha maxalu lmafaasid, waxyaalaha wanaagsanna inuu dhigo, waxa waaye booska waxyaabihii xunaa inuu ku bedelo, fayaxfadu bidalika kayaana alumma, inuu ilaaliyo jiritaanka ummadda, wa yudharu shakhsiyataha almuslima, shakhsiyadeedina inuu ilaaliyo. Ina dacwaadka laa tantasiru biasxaabi almasaalixi, dacwada Ilaahay, diimaha diinta Ilaahay, waxa waaye dacwaadkaasi Marna kuma guulaystaan waxa waaye biasxaabi almasaalix, dadka danaha leh kuma guulaysato, walaa bitulaabi waayahay adwaa wa cibaaraat shuhra waduhuur. Waxa waaye kuwa, maxaan ku idhahdaa, cibaarooyin oo caamnimo raadinayo iyo muuqaal, dacwada kuma guulaysato. Bal yamunu simaahum alxadiidu shariif, waxa waaye calaamadoodii waa xadiiska shariifka ah, alabraaru atqiyaa alxanafiyaa, oo rasuulka yidhi: alabraaru, dadka baariyaasha, alatqiyaa, dacwada dadka ay ku kacayso waa alakfiyaa aladiina idaa xadaruu, markay soo xaadiraan, lam yacrifuu, aan la aqoonin, wa idaa qaabuu, hadday maqan yihiin, lam yaftaqiduu, aan la raadinayn. Quluubuhum masaabixu lhudaa, quluubtooda waa hanuunka faynusteeda waay. Walidaalika nasnacu imaam, waxa waaye nasnaxu alimaamu Albanna atbaacahu bian yabtaciduu bidacwatihim can haymanati alkubaraa'i waalcudamaa'i wa asxaabi alamwaali. Sidaas darteeda waxa waaye alimaamu Albanna raxmatullaahi calayhi wuxuu u dejiyey atbaacdiisa inay ka fogaadaan dacwadoodii haymanatu lkubaraa, dadka waaweyn haymanadoodii, iyo asxaab walcudamaa, dadka waaweyn, wa asxaabu alamwaal, inay ka fogaadaan, macnaha inaysan ku hoos ordin. Alikhlaasu liljamaaca, jamaacada ikhlaaska loo samaynaya, afraadan wa qiyaada. Almuslimuuna almukhlisuun, muslimiinta oo mukhlisiinta ah lidiinihim alyowm, diintooda ikhlaas ku ah. Hadafuhum, hadafkoodii, ta'siisun mujtamacan islaami, hadafkooda maxaa waaye? Inay aas-aasaan mujtamac islaami ah. Wa hada alhadafu asaami, hadafkan sare, yaxtaaju ilaa jamaacatin, wuxuu u baahan yahay jamaaco oo wada jir, tuqiimu alislaama awalan, islaamka mar hore inay joojiso marka hore, fi lwaaqici xayaatihim, noloshoodii, xataa yara annaasu, dadka ilaa ay arkaan, fiihim, dhexdooda, alqudwatu asaalixa, dad ay ku dayadaan, waalmuthlu aclaa, tusaale sare, waalakhlaaqu alfaadila, akhlaaq wanaagsan ay ku dayadaan, wayarow maxaasina diin illaahi, ay ka arkaan diinta maxaasinteedii, maxaan ku rahda, qad aqaamuu fii nufuusihim, naftooda ay, maxaan ku rahda, ay ka joojiyeen awalan, fa yudrikuu atharan, oo maxaan ku rahda ay halaalaan raad hada addiin, famin man fayaman man an aamana bihi wayashcuru bicadamati cindaha. Waxa waaye taasi marka diintaasi waxa waaye oo ay rumeeyaan, ay dareemaan cind agteeda, waxa waaye yusaaricuuna ila adukhuuli fiiha, ay ku dhaqsadaan. Wa hada kullihi yushajicuhum alafraad, waxaas oo dhan waxay ku dhiirigelinayaan afraadda, waxa waaye ay ku dhiirigelinayaan fi ljamaacati almuslima aladiina taxalluu bilikhlaasi, kuwaasi ku labistay ikhlaaska, calaa ibraazi macaalimi shakhsiyatihim, inay, maxaan ku rahdaa, macaalim shakhsiyadooda alakhlaaq, wahum yatacaamaluuna fiima baynahum, saas ay iskula dhaqmaayaan. Fa ina shucuuru nnaasi biakhlaaqihim, dareenkooda akhlaaqda, allatii waayahay turajmu xayaatu suluukiya, waxa waaye ay ka turjumayso noloshooda suluugigooda, axasuu.